Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda marka ugu horeysa. Waxaan halkan hadda maanta ku qabanayaa cliptan yaroo qusaysa Caasho Ilyaas. Ilaahay subxaana watacaala ha hooyadii dhashay ee ooyeysay hadlaysay horta samir iyo iimaan iyo faamiliga dhan Allaha ka siiyo. Midda labaad, waxay noqotay murugo Puntland ay qaabishay, Puntland aysan dhibaato la ahayn, Puntland aysan waxba ka soo qaadin. Maalin kasta gabdhaha la qabsanayo hadda dilka loogu daray. Awal caaday u ahayd in gabdhaha la qabsado, wax ceebana maba ka ahaba, laakiin hadda waxay caado laga dhigay gabdhihii in la dilo oo weli caado ilaa iyo haddana ninkii iyagoo dadkii la garanayo la yaqaano, waa la is yaqaanaa. Gaalkacyo ma aha meel aad u weyn, xaafad la kala garanayo weeye, aan la soo qaban. Waxaan halkan dhaliil aad u badan uga soo jeedinayaa oo aan leeyahay way ku cambaaraysan yihiin nimanka shiikhyada ee wadaadada ah ee waxaan macnaha lahayn ka fadwooda, waxa ugu xun oo dhacana aan ka hadlin. Horta taas waxaan usoo jeedinayaa inaysan, waxay caddaynaysaa nin mas-uula wadaada uusan jirin Puntland. Waxaan halkan iyagana aan ka cambaaraynayaa, aniga anaan dhinacna uga leexanayn, nabadoonnada, isimada, dadka mas-uuliyadda. Maalinka siyaasad jirto meel laga mara ma leh. Adduunka dhan oo Puntland waa laga yaqaanaa. Dhibaata markay dhacdana lama arko. Mideeda kale, ayaga invention waxay yihiin dadka number one ah waa dadka odayaasha ah. Ayagaa soo damiisha dambiilaha, ayagaa hortaagan, ayagaa wax ku qaata. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Puntland dhibaatooyinka ka dhaca ee fatahanka biyaha ku fatahma, duufaamada ka dhaca, wallaahi masiibo kale inaysan ahayn. Cadaalad xumada aad qaabisheen oo aad dumarka ku samaynaysaan wayo gabdhaha yararkaa ku samaynaysaan. Gabadha yartaa Caasho ah, Caasho Faadumo lama dhaho, Caasho Maryama lama dhaho, Caasho Ilyaas baa la dhahaa. War nin baa dhalay oo way idinla dhalatay, adeer baa u tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynaha baaq usoo jeedinayaa, ninaan diinku aqaano weeye. Madaxweyne Deni waa inuu sharci degdega ka soo sameeyo oo toogasho ku xukumo, sababtoo ah kufsiga la caadaystay baa keentay in gabdhihii la dilo. Waa la dilaa hadda balday. Mideeda kale, anigu waa ka seexan kari waaye, weligay kama hadlo, waa markii koowaad aan ka hadlo. Sababta hal gabar baan dhalay, aan adduunka ugu jecelahay, wiilashayda ka jecelahay. Gabadha yarta ah haddii xabad lagu dhufan lahaa xali, sidaan uga murugooday ugama murugoodeen. Waxaa lagu dilay bur, oogadeedii waa la duubay. Fiiri, waa laba geeriyaad. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ilaahay dhulgariir buu idinku ridayaa. Ragga mas-uulka ahow, dhulgariir baa Puntland ku dhacaya, fatahan baa Ilaahay idinku baabi'inaya. Masiibada 30-ka sano Soomaaliya u socoto wallaahi wax kale maaha. 100 wadan baa civil war ka dhacay oo laga soo kabtay. Sababta Soomaaliya 30 sano ay u marayso waa cadaalad xumo. Markii horena cadaalad xumo ay dagaalada ku bilowdeen oo waa lays ogyahay. Haddana cadaalad xumadii weeye. Gabdhaha la qabsanayo oo la dilayo Puntland caaday u noqotay. Gabdhaha taranka laga xabadaynayay nimankii joogaana ina hebel ina Jaamac baa loo yaqaanaa, waa wada ognahay. Wadadaa markaa marayno gabdho reer Garowe ila ah oo la dilay baa jira, diyo laga qaatay. Iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idinku sugo. Diyada aa qaadanaysaana Ilaahay idin macalfo. Gabdhaha sidaa ha laga daayo, hana loo kaco. Bahad meediyankana waa uga mahad celinayaa. Walaalayaalow, intaas keliya inuu hadal ahaado ma aha. Waxaa ilaa iyo hadda la hayaa waa hadal. Wadaadada haddii iyo isimada haysan ka kicin dhallinyarada, waxaan leenahay Puntland idinkuna gabdhaha dhalinina, gabdhuhu safe anymore ma aha. War cadaalad xumo kasta oo dhici jirtay waxaa ka daran midaan. Marka aniga wax allaale waxaan ku hadlo maaqa, emotional baan ahay wallaahi. Waxaan ogahay baarlamaan baan ahay. Gabdhaha intii sharci lasoo saaray Muqdisho, nimanka noogu horreeyey oo aflagaadoonayay oo meel laga mara la waaye waa wadaadada. Waay 30-ka sano dhiigga dhacaya wadaadada uga hadli u joojin laayihiin? Waa wada millionaire, dabaqyada wadamada iyagaa ka wada dhigta. Waxa Kenya dabaq Soomaaliyeed ku yaalla wadaad baa iska leh. Waxa haysta taleefanada waa wadaado, waxa haysta korontooyinka waa wadaado. Weli nin ka hadlaya corruption iyo nin ka hadlaya maciishadan kor u kacaysaa ma isin jirto. Muslimka masaakiinta waa dhammaatay, dhallinyaradii badihii bay ku dhammaadeen. Waxa mas-uulka ah waa wadaad, waxa mas-uulka ana waa nin isina iyo nin maxaa la dhahaa koofiyad baclo ah. Waxaa Soomaaliya inay sii socoto danta ugu jirtana waa shiikhyada. Ani intaasaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ilaahay kama baqaysaan. 30 sano ciqaab idinka weyn ma jirto. Ciqaabta ka weyn intay taallaa 30 years dad dhahaya kitaab baan wax ka naqaana, hal aayad uusan soo daliilinayn. Ani intaasaa idinka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI